Guddoomiyaha Hay'adda Xuquuqal Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo waraysi gaara siinaysay Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadashay tacadiyada ay haweenku la kulmaan ee u badan kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga ah. Waxay tilmaantay in aanu dalka ka jirin xeer xakameynaya kufsiga sida weyn ugu soo noqnoqday dalka, iyada oo ku dheeraatay xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, kaasoo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Waxaana ay sheegtay in xeerkaas ay ku jiraan waxyaabo badan oo khaladaad ahi, gebi ahaanna xeerkaasi uu lid ku yahay in dumarka dhibanaha ka ah kufsigu ay xuquuqdooda helaan, kufsi kastana uu xeerku ku xidhayo afar markhaati, taas oo aan macquul ahayn bay tidhi.
Xeerka kufsiga iyo sinada si markaad u eegto uguma tacalluqo amaba wuxuu aad waxaa ku jira qodobo adkeynaya isaga laftarkiisa, qodobo adkeynaya inay gabadhi cadaalad hesho. Tusaale ahaan oo kale, xeerkaas wuxuu isku dhex dirayay sinadii iyo kufsiga. Sinadii iyo kufsigana waynu naqaana inay kala duwan yihiin. Ciqaabtii oo kale ayuu adkeynayay. Tusaale ahaan inay gabadha tacadiga loo geystay ay tusaale ahaan oo kale kufsi baa dhacay, qofku waa inay heshaa buu ku leeyahay, waa in la keeno afar markhaati, waa inay gabadhii heshaa. De haddii afar markhaati jiraan, marka horeba kufsi muu dhaceen ayaa taasina macnaheedu noqonaya. Meel cidi joogto cidna iskuma kufsato. Oo taasna runtii waa arrin walaaciisa leh. Sida kalena wuxuu isku dhex qaldayay sinada iyo kufsigooda kala gaara, wax khasab ku dhacay iyo wax bareera.
Dhanka kale, guddoomiye Yaasmiin Cumar Xaaji waxa ay wax aada looga xumaado ku tilmaantay fal kufsi iyo dil ah oo lagula kacay dhowaan hooyo saddex carruura haysatay oo ku noolayd magaalada Burco, iyada oo uga tacsiyeysay ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday. Sidoo kalena waxay caddaysay in dhaqanku uu yahay wax lagu duudsiiyo dumarka kufsiga dhibanaha ka ah oo si hoose oo xal ah loogu dhammeeyo arrimaha kufsiga.
Runtii waa dhacdo aad u xun oo naxdin leh, dhacdada lagula kacay hooyadaa saddexda carruur haysatay, marxumadaa dhimatay. Waan ka tacsiyeynaynaa, waan ka xunnahay falkaa run ahaantii biniaadanimada kasoo horjeeda. Waa wax aada looga xumaado runtii, qof la kufsaday oo haddana dil loo geystay. Marka waa laba dhacdo isi saaran, runtiina cadaalad bay u baahan tahay. Waana wax laga wada xumaaday runtii oo u baahan inay gabadhaasi, Allah u naxariistay, cadaalad hesho. Waxay ka mid tahay uun, horta waa dhacdo naadir ah oo waa markii ugu horreysay Somaliland intaynu ognahay ay dhacdo noocan oo kale ka dhacday. Way dhacaan kufsiyadu oo intaa kufsi uu dhacaa gobol kasta oo Somaliland ka midaba ha ka dhace, ha u kala badnaadaan goboladu, laakiin dee waxaynu ognahay falalka kufsigii markaad goobaha sharciga aad la tago ama la daraasadeeyaba inay tacadiyo kufsi jiraan, laakiin dhacdo israacsan bay noqoto. Tusaale ahaan in qof la kufsado haddana dil loo geysto, runtii waa wax aad u foolxun, waana fal inagu cusub. Xagga dhaqanku waa waxyaalaha aad inoo haysta marar badan weliba, inkastoo imika sidii hore aad moodo inay kasoo soo yaro dhaamayso, laakiin haddana dhaqanku marna kama baxsano. Oo waxaa dhacda kiisas badan oo tacadiyo dumar ku dhacaya oo kufsigaas oo kale ah inaanay sooba gaadhin goobaha sharciga. Intaasaa inta soo gaadha goobaha sharciga ee dadku arkaan waxaa ka badan inta lagu dhameeyo geedka hoostiisa. Taasina runtii waa dhaqan aad u foolxun.
Falalka kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha jinsiga ayaa heerkii ugu sarreeyey ka maraya deegaanada Soomaalida, iyada oo muddooyinkan dambena ay aada u soo baxayeen falal kufsi iyo dil ah oo isku lamaanay. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.